Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, IGAD iyo dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya oo si wadajira u soo saaray war-saxaafadeed culus oo ay kaga hadlayaan muranka doorashada Soomaaliya. Haddaba miyuu war-saxaafadeedkan jawaab u yahay qoraalkii ay dhowaan dowladda Madaxweyne Farmaajo ku dalbatay in aan la faragelin doorashooyinka dalka? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa micnaha dhabta ah ee uu ka turjumayo war-saxaafadeedkan sida wadajirka ah loo soo saaray. Beesha caalamka oo mar kale dhexda u xidhatay inay u kala dab qaaddo Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada. Maxay yihiin dadaalada ay mar kale bilowday beesha caalamka? Maxaase laga filan karaa? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay war aan farxad gelin Villa Soomaaliya iyo xog sir ah oo uu ka bixiyey go'aanka uu ka qaadanayo Madaxweyne Farmaajo haddii uu shaaciyo inuu yahay murashax madaxweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshiis magaalada Garowe kula gashay maamulka Puntland iyo maamulka Saciidani oo maxaabiis fara badan ku wareejiyey dowladda federaalka, iyo kacdoon ka dhana Madaxweyne Qoorqoor oo ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug kadib markii maanta ciidamo gadoodsan kana tirsan daraawiishta Galmudug ay xirteen goobo muhiima oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Axada, 11-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Qaramada Midoobay ee Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo IGAD ayaa waxay yeesheen kulan looga hadlay waxay ugu yeereen halista xooggan ee ka dhalan karta doorashada ee dib loo dhigay ee Soomaaliya iyo ismariwaaga wadahadallada madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa waxaa yeeshay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee siyaasadda, agaasimaha Midowda Afrika iyo sidoo kale ee Midowda Yurub agaasimahooda iyo xogayaha guud ee IGAD. Qoraal ay soo saareen kadib kulankooda ayaa ururadan waxay ku sheegeen in ay si aada uga walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadda uu saameyn xun ku yeelanayo nabadda, ammaanka, xasiloonida iyo baraha ee markaasi iyo abaaraha Soomaaliya. Waxaan dib u caddaynaynaa go'aanka ah inaan taageeri doonin hannaan kasta oo ah doorashooyin isbarbar socda, kuwa hal dhinaca ama hindise kasta oo cusub oo hoggaamin kara muddo kordhin kasta oo lagu sameeyey muddo xileedyadii hore, ayay qoraalkooda ku yidhaahdeen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Waxay sidoo kale ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida inay danta qaranka ka hormariyaan midda shaqsi, ayna dib ugu soo laabtaan wadahadallada si ay u raadiyaan isu tanaasul ku aadan arrimaha la isku hayo, una xaqiijiyaan inaan marna la qaadin ficilo dhaawici kara xasiloonida Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay sii wadaan horumarkii laga sameeyey dhisidda dowladnimada iyo siyaasadaha loo dhan yahay, gaar ahaan doorashooyinka, si nabdoon ee xukunka la isugu wareejiyo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qaramada Midoobey, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo IGAD ayaa ugu dambeyn sheegay inay si dhow ula socdaan amaba ula socon doonaan xaaladaha Soomaaliya. Haddaba qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobey, Midowda Yurub, Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli maalin ka hor dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Qaramada Midoobey u dirtay warqad ay ku sheegayso in aan lasoo faragelin arrimaha ee siyaasadda gudaha, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxa ayna dowladdu ka dhawaajisay in loo baahan yahay in la ilaaliyo madax bannaanida ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay amaba warkan ka soo baxay ee Qaramada Midoobey iyo guud ahaan dowladaha daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo urur goboleedyada caalamiga ah waxa ay markaasi ku soo aadayaan xilli dalka uu marayo meel xasaasi ah. Dadka qaar ayaana u fasiray amaba ku micneeyey in uu yahay jawaab ku socota madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si adag loola hadlayo. Sidan oo kale waa mararka qaarkood ayay dhacdaa in si wada jira ay u soo saaraan dowladaha iyo ururada taageera Soomaaliya si dhowna ula socda xaaladda, balse qoraalkan ayaa waxa uu yahay mid ka duwan kuwii hore oo si adag ugu socda madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lamana oga go'aanka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo ka qaadan karto qoraalkan ka soo baxay maanta ururada iyo dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya.
Dhanka kale, beesha caalamka waxa ay bilowday waanwaan ay ka dhex bilaabayso mar kale madaxda Soomaalida. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dadaallo xooggan oo ay wadaan dhinacyo kala duwan, kuwaas oo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka jira dalka. Dadaalada socdaa ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii ay mar kale miiska wadahadalka isugu soo noqon lahaayeen hogaamiyaasha Soomaalida si xal looga wada gaaro arrimaha la isku hayo. Wararka ayaa sheegaya in dadaalada iyo waanwaanta socota ay qayb ka yihiin wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin, hoggaanka ururada bulshada rayidka ah iyo dhaqanka. Ilo ku dhowdhow dhinacyada wadahadalladaasi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mida kuwa dowlad goboleedyada ay ka cagajiidayaan waanwaanta laga dhex bilaabay ee lagu doonayo in dib lagu sii amba qaado wadahadallada. Sidoo kale, xubnaha wada dhexdhexaadinta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inay guulaysan doonto waanwaantooda, islamarkaana ay dib u bilaaban doonaan shirarkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay fashilmeen wadahadaladii gogol xaarka ee ka soconayay teendhada Afisyooni ee xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waraysi gaara bixinaya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra, sida shirkii Afisyooni, cabsida laga qabo in la sameeyo muddo kororsi hor leh, cadaadiska xooggan ee ka imaanaya dhanka beesha caalamka iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Waraysigan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee taabacsan Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday haddii uu Farmaajo si rasmi ah ugu dhawaaqo murashaxnimadiisa, uu la mid noqon doono murashaxiinta kale ee sanadkan 2021 u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee afarta soo socota. Waraysigu uu bixiyey madaxweynaha Galmudug wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay shaacisay in lagu kala tegay wadahadalladii Afisyooni. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo kala guur ah, iyadoona wax weliba ay isbedeli karaan saacadaha ugu dambeeya. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino magaalada Garowe, waxaa heshiis ku kala galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxaana Puntland ay dowladda federaalka ku wareejisay maxaabiis. Maxaabiistan oo tir ahaan gaaraysa 15 rag ah ayaa waxaa xabsiga Garowe ay ku xirnaayeen in ka badan 10 sano, waxaana Puntland horey ugu soo wareejiyey kadib heshiis dhex maray jasiiradda Shiisalis si xukunkooda ugu dhammaystaan magaalada Garowe. Maxaabiistan oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ay dadaal fara badan u galeen sidii maxaabiista loogu soo wareejin lahaa, balse Puntland ay ogolaatay inay ku wareejiso dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda ee Puntland ayaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya Maxamed Nuur Jaamac ku wareejiyey maxaabiista, kuwaasi oo la keeni doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistan ay u gudbin doonaan xabsiga dhexe ee Muqdisho si xukunka ay halkaasi ugu dhammaystaan, sida uu tilmaamay. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in maxaabiistan ay heli jireen xuquuqdooda, islamarkaana muuqaal ahaan ay aada u wanaagsan yihiin, waxaana uu xusay in uu markaasi u samayn doono xuquuqdooda uu sharciga siinayo. Waxa uuna tilmaamay in marnaba aan xuquuqdooda la duudsiin doonin, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta waa maamulka ee Puntland. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug ayaa waxay xirteen goobo muhiima oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ka bilowday kacdoon ka dhan ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in maanta ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug ay gadood ka sameeyeen koonfurta magaalada ee Gaalkacyo ee gobolkaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka soo baxay xerada ee Indhaqaris, iyaga oo la wareegay saddex koontarool oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa koonfurta Gaalkacyo, iyagoo gaadiidka u diidaya isticmaalka waddooyinka magaaladaasi. Saraakiisha horkacaysa ciidamadan ayaa shaaciyey in aysan wax mushaar ah qaadan ilaa 3 bilood, islamarkaana ay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Galmudug. Warka ka soo baxay ciidankan ayaa waxaa sidoo kale intaasi lagu daray in haatan ay bilowdeen dadaallo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxgaradka Deegaanka, kuwaasi oo dadaal badan ku bixinaya sidii loo xalin lahaa tabashada ciidamadaasi, dibna loogu celin lahaa xeryihii ay ka soo baxeen. Ilaa iyo hadda ma jirto war ka soo baxay madaxtooyada Galmudug oo looga hadlayo arrintan iyo ciidankan ka cabanaya mushaar la'aanta. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, mana jiro weli wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka, gaar ahaan wasaaradda ee amniga ee maamulkaasi, oo ay kaga hadlayaan ciidamadan, maadaama horey wasaaradda arrimaha amniga ee Galmudug ay u ballan qaaday in ay ka warqabi doonto ciidanka daraawiishta Galmudug ee dhowaan ee iyaga halkaasi lagu aas-aasay. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war lamida intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.